Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadweynaha sharafta leh halkan ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaa ii farxada oo muxuu aan aada ugu faraxsanahay inaan halkan ku soo dhaweeyo maayirada saddexda degmo ee halbowlaha u ah Somaliland. Guddoomiyaha degmada Boorama Saleybaan, oo ahna guddoomiye ku-xigeenka guud ee maayirada degmooyinka Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse oo guddoomiyaha degmada Gabiley, sorry, sorry, Cabdishakuur Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Berbera. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya magaalada Rotterdam. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland waddanka Holland, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa waddankiinii labaad, waa waddankii annaga, waa noo waddankaygii labaad, idinkana waa idinkiinii labaad wey idin noqon. Soo dhawaada. Intaa haddii aan halkan ku dhaafo, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa ururka Nomad oo xafladan soo abaabulay, oo iyaga la-aantooda aanay noo qabsoonteen, ahna baalasha ay ku duusho jaaliyadda reer Somaliland. Markaynu runta ka hadlo, waa ururka Nomad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa kaloon halkan hambalyo caawa uga dirayaa, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa go'aankii geesinimada lahaa ee ay shalay guurtida Somaliland ka soo saareen khilaafkii xisbiga Kulmiye. Hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo iyaguna qaatay muxuu ahaa go'aankii la soo saaray. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan u arkayaa runtii inay labaduba u hiiliyeen shacabka Somaliland iyo qaranka Somaliland. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Muxuu ahaa, hadal badan waan karna ina idhaahdo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, idinkuna guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Mudanta quruxda badan ee madasha isugu timidna aad baan u bariidinayaa. Si gaar ah oo gacaltooyo iyo qalbi furanna waxaan u soo dhoweynayaa maayarada inoo yimid ee dhallinyarada ee da'yarta. Waxaad moodaa inaynu ognahay inaan jiray, laakiin niman yaryar oo aad runtii u da'yar weeye. Waxaana filayaa inay wanaag badan degmooyinka ka yimaadeen ay kusoo kordhin doonaan. Guddoomiyaha si gaara degmada Boorame oo ah isagu guddoomiyaha wafdiga, iyo Gabiley iyo Berberaba, aada iyo aad usoo dhawaada, kusoo dhawaada jaaliyadiina idin jeclay Somaliland. Fariin iyadana waxaanu jecel lahay guud ahaan shicibka Somaliland inaanu u diro oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Alsayid Axmed Maxamed Siilaanyo, oo aanu leenahay nolow. Waxaa kaloo jecelahay inaan isna halkan ka salaamo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Alsayid Ismaaciil Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Reer Somaliland ee maanta halkan iskugu timid ee diyaarka u ah inay soo dhoweeyaan maayiradooda ugu waxqabadka badan, sidii horeba loo sheegay, maayirka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil. Inkastoo hadalkii inta ugu horeysa uuni tidhi in lagu celceliyo ma fiicna, waxqabadkoogii waa la sheegay maayarada. Waa dowladdii baynu odhan karnaa, dowladii soo maray Somaliland, dowladdii ugu waxqabadka badnay. Marka hadal badan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waan idin salaamay. Waxaan jeclahay wixii la odhan lahaa in dad badan ay halkan ka hadleen, laakiin aniga taydii kamay hadalo, taydu way dhiban tahay. Aan ku bilaabo. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inay ila soo dhaweysaan saddexda maayar oo kala ah Shucayb Maxamed Muuse, Suleymaan Xasan Xaddi iyo Cabdishakuur Maxamed Cidin. Innagu waxaynu nahay shacabka. Qofka wax inoo qabta haddaynu shacabka nahay, innagaa magaca u bixina, waayo waxa uu isagu keensado ayaynu magaca ugu bixinaa. Waxaad moodaa berigii hore haddaynu nahay guud ahaanba geeska ku nool tahay Soomaalidu, berigii hore baqdin baynu ku bixin jirnay: aabbow Siyaad, aabbow ha dhicin, noolow, 5 sanoo dambaan ku dooranay. Waxaasoo dhami run may ahayn, laakiin tan maanta waa run. Waayo, maxaa taa caddaynaysaa? Dee innagu Yurub baynu joognaa. Maadaamaynu Yurub joogno oo dadkani yahay in badanna halkan joogay, dimuqraadiyadda la jaan qaaday, innagu qofna ma baqayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa qalbigeenaynu ka hadlaynaa, waxa uu dareemayo iyo wuxuu tabayo. Intaa kusii dheeraan maayo, waxaan jeclahay inaad wada fahamsan tihiin. Haddaba anigu waxaan bixiyey markaan anana isku sameeyey, dee waxaynu kala wada soconnaa muraayad aynu kala soconnaa. Qof kastaa wuxuu dalkii qabtay, innagoo halkan joogna ayaynu kabarada saa ugu haynaa. Kii khalad yar galay khaladkiisu waa noo qoran yahay, maaha wax maanta qarsoomay ma jiraan. Kii khalad galay khaladkiisu waa, kii wanaag galay wanaaggiisu qarsoomay. Marka saddexdan maayar ee maanta halkan caawa martida inoo ku ah ayaa mid kasta maxaynu ku xusuusanaynaa? Aan ku horeeyo Shucayb Maxamed Muuse. Waxaan u bixiyey Jokerka. Miyaa garanaysaa waxaan Jokerka ugu bixiyey? Maalin maalmaha ka mid ah jidkaa la samaynayay, dabeedna darawalkii maalintaa isliib dheegiisuu ahaa, maalintuu fasax ahaa buu ahaa. Bahashii nabaysay jidka, darawal baa loo baahday, isagaa koray oo ku shaqaynaya. Waa waxyaabo ina ku cusub oo aanaynu hore u oqon oo aynu hore u samayn jirin. Waxaynu arki jirnay maayar intuu kursi saa u warwareegaya ku fadhiisto, marna xaggaa u carara, marna xaggaa, aad moodo inuu isla muuska ciyaarayo. Laakiin maayar intuu dharkii soo gashaday, dhooqada lagaga shaqaynayay daamurka koray. Ninkan waxaan ku xusuusanaynaa, aan ku xusuusano maayarkee, maayarkii Jokerka ahaa ee meel kasta gelayay. Aan ku xejiyo Suleymaan Xasan Xadi. Maxaynu Suleymaan Xasan Xadi ku xusuusanaynaa? Waad ogtihiin guud ahaan dalkeenna waxaa ka socota in bilicda dalka la hagaajiyo oo jidadka la dhiso oo habdee magaalo loo dhiso oo ay dariiqyo kala lahaadaan. Waa shacaybka keliya, waa maayarka keliya ee isagoo aan shacabkii danyarta ahaa oo dhan meesha ka gurta oo ka qaadin, mid kasta laba qol, laba qoloo hurdo ah iyo fadhi intuu dhisay, deel yar ugu wareejiyey ee yidhi: "Maniir, halka ka guuro, gurigaasaa leedee u guur." Maxaynu odhanaynaa markaa? Waxa weeye maayarka aynu ku xusuusanayno danyarkaabe. Waxaa ii hadhay Cabdishakuur Maxamed Cidin. Maxaynu ku xusuusanaynaa? Way ka duwan tahay Elimaldaara waxa uu kuwa kale soo qabteen. Waxaynu ku xasuusanaynaa Cidin wuxuu soo kordhiyey new version buu ku soo kordhiyey dalkeenna aan hore looga oqon. Maxay tahay? 3600 oo geed oo timira. Maanta dalkeenna timirtu way ka soo go'aysaa, Berberayna ka soo go'aysaa. Waa maayarkii timirta. Waxaynu leedahay maayarkii timirta, maayarkee kii timirta, maayarkii timirta.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah ta qof kasta gaadha. Haddii laakiin maanta o dhan sheegno, gaadhsiin kari mayno. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aanu aada iyo aad aan idinka mahad celinaynaa dhammaantayo sida qiimaha leh Ee qiirada badan ee daraankayga annaga laftigeeda kicisay ee aada noo soo dhaweyseen ayaan aad idinka mahad celinayna. Siiba waxaan aada ugu sii mahad celinaynaa haweenka oo goob kastoo aanu tagno, aan ahayn halkane, goob kastoo aanu tagnaba lagu ammaanayo ama ay yihiin xubinta ugu firfircoon ee goob kastaba joogta hooyooyinka. Aad baan ugu ammaanay. Horta runtii halkan waxbaan ka yara faa'iido, waxaan ka faa'iiday intii aan soo maraynay. Waxaan arkayno saacad baa leegi, waxaa lahaa hoolka waa la xidhayaaye, saacaddii baa dhowey, miyaan la qaxayno? Goorahanba waa yaabana, waxaa la gar maan la qaxayn, laakiin mar adigu saacadaha ka badiseenoo dee time intii ka badan baa qabateen iyo mayna ka xorriyad badan tihiin garan maaye.
Kii qabtay innagoo halkan joogna ayaynu kamarad saa ugu haynaa.
Taa awgeed baa malaha noo saamaxaysan si fiican u hadalno. Waxaan jecelahay intaanan khudbaddayda aanan bilaabin su-aalihii lana weydiinayey inaan ka jawaabo wixii ay iga muuqdee dee garaadkaygu isiiyo, wixii aan garan waayana dee waa nasiib, wixii aan gartana dee Ilaahay unbaa i waafajiyey. Waa midda ugu horeyse. Horta waa xilna wada saaran oo dadkeeni baa ku rogmanaya oo ku dhammaanaya, oo weliba innaga ayaan darray nagu tahay in sanad walba aynu qof aynu jecelnahay daadku qaadaya meel kastaba ha ahaatee. Dacar Budhuq oo kale sanad walba way naqaanaa,
Qofkii maalintaa free-daygiisuu ahaa, maalintuu fasaxahaa buu ahaa, bahashii maraysay jidka daro walba
waanaynu ku daawanaa, laakiin dee awooddu intay tahay waxa weeyaan. Horta marka hore gobolka Saaxil Dacar Budhuq kama tirsanee, waa Maroodi Jeex. Sidaa ogeed haddana anagu Saaxil ahaan waxaan diyaar la nahay wax kastoo caasimaddu iyadu ay soo diyaariso qorshe ka yimaada inaan anaguna aan wax ku darno oo waxba aanan kala hadhin. Horena waana loo weydiiyey su-aasha.
danyarkaabe.
Dhowr goobood baan tagnay, dhowrka goobood walba xoogii dowladda hoose Hargeysaa joogay. Taa iyo mid ka badanba wayna sugaysaa. Dalkeenu dhis buu u baahan yahay, dalkaa joogtaan suu dhismeen waa arkaysaan. Dee qof inaga nala mid unbaa dadaalkan keenay, innagana waxa laynaga rabaa un ciidunbaa bidhaamisee, bal horta inaynu bidhaantii un ifino si inta kalena ay usii taaba qaado maalin maanta ka dambeysa.
Xafladan qiimaha leh iyo kulankeennan caawa halkan aynu isugu nimi, inkastoo xaggayga maalin ka tahay inoo ni maayarada kale ku yar dawaqsannahay waqtigan cadeed soo jeeda, haddana ay habeenka tahay iska wad. Laakiin dhammaantiin haweenka sharafta leh halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee halkan inala jooga, muxuu ahaa abwaankii halkan walaalkeena ka gabayey ee maaragtay geeridii ku timi ka tacsiidinayno, guddoomiyaha xisbiga UCIDA, mujaahidiinta halkan soo fadhida. Inta badan raggun baa la yidhahdaa mujaahidiinta, dumarkuna mujaahidiin way leeyihin. Weliba haddaanay dumarku jirin oo aanay Somaliland dhisin oo aanay maaragtay halganka qaybtooda qaadanin, runtii inoomayna suuro gasheen waxaynu maanta ku naaloonayno iyo calanka aynu haysano. Dhammaantiin iyo saxaafaddaba waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inta aanan u gelin hadalka guddoomiyuhu igmad inaan idhaahdo oo aan ku leeyahay hadalka, waxaan doonaya inaan ka jawaabo su-aashii ahayd khayr allahaasiyo walaalkayna weydiiyey aniga maayirka Berbera ee ahayd biriijyada Dacar Budhuq iyo Arabsiyo maxaa idinka qorshaysan? Mase haysaan buu yihi qorshayaal idin wax idiin qorshaysan oo aanu maanta wax idinkala qabana? Waxaan leeyahay horta afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay. Waad ku mahadsan tahay dareenkaaga ah inaad wax naga weydiiso halka ugu daran maaragtay nolosha, halka ugu daran inaad ka hadashaa, waad aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ogtihiin sida maayirkii iga horreeyey sheegay Cabdishakuur inaynu dhibaatooyinka la qabsanay oo aynu ognahay dooxyadaas dhibaatooyinka ay nagu hayaan, oo shalay uu dhib geystay, maalintii dhawada anigu aan Gebile ka imina uu dhib geystay, uu laba gaadhi qaaday. Sanadka soo socda bilaha maaragtay aynu filayno, maadaama oo wax qorshe aan waqtigaa loo haynin, inuu haddana dhibaato ka badan geysan doono. Waxaad moodaa markaa in dhibtii lala qabsaday oo lala saaxiibay, iyadoo laga bixi karayo haddii la isku tashado.
Waxaan kuu sheegayaa walaal, qorshaha iigu weyn marka laga reebo shaqada aan u soconay iyo aqoon isweydaarsiga, qorshaha iigu ballaaran ee anigu aan gobolka maaragtay Gabiley matalaya aan u socday wuxuu ahaa in la bilaabo sidii loo dhisi lahaa biriishka aad hadal qaaday Arabsiyo. Intaas aniga qorshaha iigu weyn maanta ee wadamada reer Yurub u marka laga reebo shaqada aan u soconay intaas ahayd. Ilaahay mahadii, alxamdulilah, waana bilaabantay oo xalay xaflad qiimo leh oo maaragta aan ka qayb galay ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden iyo magaalada Oslo ee dalka Norway. Labadaa xafladoodba qaadhaankii dooxa Arabsiyo waa la bilaabay. Nin keliya oo Maraykanka ka yimi oo la yidhahdo Khadiir Cabaas oo aanu ku kulannay waddanka Sweden ayaa ku deeqay $40,000. Dadkii xalay meesha isugu yimina, dadkii xalay xafladda qiimaha le isugu yimina $18,000 bay ku deeqeen. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa wabakay la qaleen, adna waa lagaga fadhiyaa, jaaliyaddana waa looga fadhiyaa, reer Somalilandna waa looga fadhiyaa, maadaama oo Somaliland oo dhani ay waddada isticmaasho, dhibta uu maaragtay geysanayaana Somaliland oo dhan ay waxyeelayso. Waxaa looga fadhiyaa qof kastoo reer Somaliland hawshaa bilaabantay oo dhinaciisa qaato. Haddii aan u soo noqdo kelmadda inta laiga siiyey, waxa weeyaan walaalayaal, waxaanu hadda la noqonaynaa khibrad iyo aqoon aanan hore u lahayn.
Jaaliyadda reer Somaliland ee jooga Holland, ururka soo qabanqaabiyey, madaxda kala duwan ee halkan fadhida, xisbiyada iyo aqoon-yahanka kale halkan fadhiya, rag iyo haweenba leh, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta maalin ay idinka farxad badan tahay ma jirto. Kol haddii ay idin yimaadeen meeradii Somaliland oo khuruusha, weli mayd arkin meer khuruusha? Waddankii Somaliland baa mas-uuliyiintoodii ugu qaalisneed ay u socdaan khuruush. Horta maalin ay idinka wanaagsan tahay ma jirto. Iskamaanaan iman runtii, ujeeddaanu nimi halkan Scandinavianka. Berigii hore Afrikadaasaan wareegay. Khuruushku markuu baxayo waxaa la idhaha 3 maalmood bax, iminka 40 in ka badan baan soo baxnay. Afrikada Tanzania iyo dhulkaasa Burundi iyo Nairobi iyo Addis Ababa meelahaasaan wareegaynay. Muddo hadda aynu ka joogno ilaa 2 bilood, laakiin hadda waxaan u soo baxnay Yurub oo aanu nidhi waa halka weli aw dhaqaaluhu kusii qoyan yahay. Meelaha meelo gaarna waanu target garanaynaa, dumarkaanu target garana horta u mahadnaqaynaa. Mar kasta oo la yidhaahdo dhaqaalaha la ururiyo, waxaa lagu soo ordayaa xagga dumarka, laakiin marka ay dheefi jirto dumarka xagga dambe aynu dhignaa. Anu advocate garayaa gender balance in la sameeyo. Waxaanan jecelahay inay siyaasadda kusoo dhawaadaan, siyaasadda inay kusoo dhawaadaan, waayo maanta wasaaradaha dumarku ay maamulayaan way ka muuqdaan wasaaradaha kale runtii. Marka haddii aanu xagga idin riixno oo way dhaxday iyo meelo kale codadka gelinaysaa la idhaha, war waxaa u joojinina idinku isdoorta codadka ugu badan ee aanu ku soo baxno dumar baa la yimaada. Waxaanu idinka filaynaa inaad idinku hadda balisdoorataan istijaabisaan haddii leedahay. Inkastoo aanu aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Waxaan jecelahay maanta halkan inaan ka xuso cid kasta oo wax noo qabatay ama na soo dhaweysay ama aanu wanaag ka aragnay intii aanu safarka ku jirnay. Runtii waddamada aanu marayna iskuwada mid ma ahayn.
Kow, weli ammaantiina oo dambaysa, laakiin hadda waxaanu number one siinay waa Sweden. Soo dhoweynta oo ay hogaaminayaan guddida jahliyadda Somaliland ee reer Sweden, Sakariye iyo Mustafe iyo rag kaloo badan. Guulaha aanu maanta halkaa kala noqonayno ee aanu kula noqonayno degmooyinka aanu ka nimi, iyaga ayaa u ahaa fure, iyagaa hormuud u ahaa. Waxaa isaguna aan la ilaawi karayn nin ah bridge adag oo la yidhaahdo Mikael, oo nin reer Swedisha oo aad mooddo inuu Somaliland bay naga jecel yihin. Xafladdii ugu horreysay aan isugu nimi, isagaa ugu calan weynaa. Calanka uu soo tushay waxaas lahayn malaha bildhan buu ka shaqaynayay, isagaa noogu calan weynaa, waana Swedish ninkaas. Kelmadda ka soo baxdaana waa "Somaliland ha noolaato." Languagekii si fiican u bartay, wax kale ma yidhaha, "Somaliland ha noolaato."
Maalintii xarakaadkii xisbiyaashu bilowday ee xadaarad la dheeraan nina xoog ku helaynin, kuwii diiday xaqa iyo xilxumaba waanu ridnay. Xildhibaano aan cid xumayn oo iyagu ceebka saliina yaanu siinay codka iyo caleemahana ku daadsha. Saddexdii nan mas-uul, eray way iga dardaaran, eray way iga duco, sorry, labana way iga dardaaran. Eray way iga ducee: Allahay ha idin daayo, dembigiinna ha dhaafo. Maalinta dowladihii hoose dalabkooda yimaado ee doorashooyin la qaado, darajooyin sareeto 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 daayinkay ha idin siiyo. Dallacoo dalka haysta oo haduloobina waqi idinkiyo reer Somaliland toona. Erayna way iga dardaaran: war nafsigu waa cidmo dhowrte, carabkiinan ilaasha oo cadaalad kitaab iyo ictiraaf ku shaqeeya. Erey kalena way iga dardaaran: dallaydii waddankeenna, dallaydii waddankeenna, meelaha aad duminaysaan baa u daruuro ahayd, dabaqyadii aa ka dhisteenna dabadday ka yihiin.
Runtii waxaan aad anigu u hambalyaynayaa dumarka. Runtii waa dumarku aad iyo aad bay u beerjilicsan yihiin. Qadiyad iyo jiritaanka Somalilandna waxaad moodaa inay ragga uga dhow yihiin. Runtii saaka anoo daawanaya video ayaan arkay anigoo iska ilmaynaya, waan isla yaabay. Wadaaddoodii oo garab fadhida ayaan arkay iyaduna ooyeysa. Maxaa ku helan? Ku ma garan waxa adig ku helan baa. Runtii wallaahi inaan been idiin sheegayn, ilmaa iga socotay, iyadana ilmaa ka socotay. Saakaanay ahayd. Waxaan dhegaysanaynay gabadh Ilaahay raaliha ka noqday, Faadumo Siciid laydhaah, oo qaaliya oo ilmaynaysa oo wax ka sheekaynaysay, anagoo ooyun. Kolkaa dumarku mar walba ka beer jilicsan yihiin, maxay hedayn ragga.
Samaan iyo wanaag.
Soo